Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha, sheekooyinka ugu dambeeyey ee live transfer update. Iminka update-ka suuqa, wararka taagan ayaan eegi doonaa. Suuqa Arsenal ayaa ku raaxaysanay saxiixyada ee sameysay ayaana eegi doonaa kooxda Arsenal. Sidoo kaleeto wararka ciyaaraha kooxdaada, sidoo kale maxay suuqa ay ka sameynaysaa, xanta ugu dambeysay. Adi guud ahaan update-ka transferka ayaan fiirin doonaa iyo sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha laga hadalhayo. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxa waaye suuqa ayay gelgelaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahankii Kepa Arrizabalaga oo horta gacanta ayay ku dhigeen, kooxda kubadda cagta Chelsea ayay kasoo qaateen. "Here we go" ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. 5 milyan ayaana dul saarneyd release clausekiisa ciyaaryahankani. Dukumentiyada dhammaan waa la kala seexday. Hadda culeys ka degay waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sababtoo ah Kepa hadda xal ayaa loo helay. 5 milyan ayay Chelsea hadda ku heleen ciyaaryahankani, Arsenal ayuuna ku biiray, waana saxiixa labaad Arsenal ee xil ciyaareedkani sameysay kadib Martin Zubimendi. Intaas kuma eka kooxda kubadda cagta Arsenal wararkeeda. Pageka Fabrizio Romano ayaa iminka ku suganahay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Arsenal iyo ciyaaryahan Norgaard heshiis ayayna wada gaareen oo shakhsiyad ah. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankani wuxuu doonayaa inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaaryahankan ma taqaanin? Waa qadka dhexe, kabtanka kooxda kubadda cagta Brentford waay. Ninkan 30 jir inkastoo uu yahay, haddana waa nin dagaalama, da'dana kama muuqato. Arsenal waxay doonaysaa ciyaaryahankani in ay kusoo darsadaan kooxdooda. Brentford ma celin karto, sababtoo ah ciyaaryahankani 12 bilood kaliya ayaa kaga harsan heshiiskiisa. Go'aan ayayna gaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford, wayna iibinaysaa. Wadahadal ayaan u socdo. Waxaa lagu leeyahaybo deal dhan waay ayaa lagu leeyahay, 10 milyan ayaana ciyaaryahankani lagu qaadanaa. Majaladaha qaarkood waxay leeyihiinba waa heshiis oo hadda lagu kala baxay waa ayayna leeyihiin, sababtoo ah ciyaaryahankan Arsenal ayuu doortay, Arsenalna diyaar ayay u tahay, heshiis ayaana la isla gaaray. Marka waxa waa intaa kadib waxaan sugi doonaa Fabrizio Romano. Intaa barnaamijka akhrina waxaa laga yaabaa "here we go" inuu dhaho oo wax walba la dhameeyo, laakiin waxaa laga yaabaa in barnaamijyada xiga aan kusoo qaadan doono insha Allah. Laakiin Arsenal saxiixani way qaadatay iska dheh, sababtoo ah wax walbo waa la dhameeyey sida hadda iska cad. Marka ciyaaryahankani Arsenal way wada heshiiyeen, Brentfordna way fasaxaysaa xidigani. Marka Arsenal suuqeeda caawa aad buu u shidan yahay, Norgaardna gacanta ayayna ku dhigayaan sida hadda xogta aynu ku helino. Sidoo kale wararka transferka ayaana weli ku guda jirnaaye. Isla wararka Arsenal wararkeed aan is horumarsano. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka Benjamin Sesko wuxuu diyaar u yahay inuu Arsenal ku biiro. Taas waxaa ku sheegaysa oo ah in ciyaaryahankani barta Instagramka kooxda kubadda cagta Arsenal follow ayuuba dhahayba. Ninkan wuxuu leeyahayba Arsenal ikhaata banaanka ayaan isoo dhigay. War ani waa shakinaya, shaki ayaa ahaa taageera Arsenal, ma iska qaadatiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Gyökeres? Gyökeres war ayaa idinka hayaa, kooxdii Premier League ku guuleysatay ayaana soo gashay. Koley barnaamijka qaybaha kale ayaana kusoo qaadan doonaa, laakiin Arsenal Sesko wuu soo sabanayaa hadda sida iska cad. Maxaa yeelay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankan bartooda Instagramka ayuuna soo follow gareeyay. Marka taa waxay ka dhigan tahaybo Arteta ayaa ninkan aad u doonayo. Marka midaas waxay ka dhigan tahay in Sesko oo Arsenal ku biiri doono. Kulley waqtiga ayaan u dayn doonaa, laakiin hadda waxa waaye waa wax hadda Arsenal taageerayaashooda farxad geli kara ayayna u muuqataa, sababtoo ah ninkani barta Instagramka Arsenal follow ayuuna dhahay. Marka Arsenal wararkeeda dhanka suuqa aad bay caawa u kacsan yihiin. Romano pagekiisa ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirino sheekooyinka kale ciyaaraha, waxaa qayb ka ah "here we go" ayaana la leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric. Heshiiskii waa la gaaray iyagii kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkani waajibaadka kooxda kubadda cagta oo Real Madrid Club World Cup-ka ayuuna soo dhameysan doonaa. Wixii intaa ka dambeeyeyna ciyaaryahankana waxaa lagu leeyahay wuxuu imaan doonaa markuu Club World Cup-ka uu yimaado. Marka waa heshiis lagu kala baxay waaye dhan, ninkan free ayuuna ugu imaaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka ciyaaryahanka Luka Modric waxaa lagu leeyahay "here we go", ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta AC Milan ayuuna ku biiray sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirino sheekooyinka kale ciyaaraha, waxaa qayb ka ah oo heshiisyada dhacay. Haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan ayay gacanta ku dhigtay, waa Juan Cuadrado. Waxaa lagu leeyahay "here we go". Fabrizio Romano pagekiisa ayaana kasoo qaadanaynaa. 30 milyan Iyo lacaga kale gadaal loogu dari doona ayay kooxda Real Betis ay kaga soo qaateen xidigani. Marka Atletico Madrid ayuuna ku biiray sida hadda la leeyahay, Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, isla page-ka Romano ayaana sii joogaynaye, ciyaaryahan Quansah waxaa lagu leeyahay heshiis ayuuna u saxiixay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Bayer Leverkusen. Heshiiska mar hore ayaa lagu kala baxay, 30 milyan ayay ku qaateen oo lagu daray 5 milyan oo dheeraad ah. Ninkaana lacagihiisa 60 milyan ayay gaari doonaan ayaa lagu leeyahay oo lagu jibin doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Xidigana Liverpool ayuuna kasoo tagay, haddana kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaana qaadatay xidigani lagu magacaabo Juan Quansah, sida Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka kale waxaa qayb ka ah oo hadda sheekooyinka kale ciyaaraha dhanka transferka haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa hadda doonatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfred Ndidi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo u laabatay heerka labaad ee horyaalka Championshipka. Ciyaaryahanka khadka dhexe ayay doonayaan Manchester United inay soo qaataan. Hadda waxaa lagu leeyahay 28 jirkani diyaar ayuu u yahay inuu iskaga tago kooxda Foxka. Man Unitedna si shoog ayayna ciyaaryahankani ee u dhaqaaqday, target ayayna ka dhigatay si ay usoo qaadan lahayn xidiga Wilfred Ndidi, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahan Alvaro Morata ayaa diyaar u ah in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Como. Projectigan Fabregas ayaa hogaaminaya. Ciyaaryahankani AC Milan ma u baahna, waxa uu amaah 6 bil kusoo qaatay kooxda Galatasaray, amaahdii way iska soo celiyeen, wuu kasoo tagay. AC Milan uma baahna. Hadda waxaa lagu leeyahay Como ayaa wadahadal kula jirto, xidiganna inay qaataan ayayna doonayaan kooxda Fabregas hogaamiya ee Como, sida xogta aynu ku helayno, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, wararka kale sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa kusii dhawaanaysa inay gacanta ku dhigto ciyaaryahanka Samuel Ricci oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Turin, xilli kooxaha qaaradda Yurub ee ciyaaryahankani baadigoob ay ugu jireen maalmihii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyay. Laakiin hadda waxaa loo badinayaaba final stage ayay maraysaa wadahadalka u dhexeeya Turin iyo AC Milan. Ciyaaryahankanin wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waxaa laga yaabaaba inuu heshiiskiisa dhaca inta barnaamijka aan akhrinayo. Marka waxaa lagu leeyahay 27 milyan oo lagu daray 5 milyan oo dheeraad ah ayay kooxda kubadda cagta AC Milan ay ku qaadanaysaa, sida hadda la leeyahay. Marka ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Milan ayuuna ku biirayaa, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo heshiisyada dhacay waxaa sidoo kale qayb ka ah, inkastoo wararka xanta ayaan gudagali doonaaye, Victor Gyökeres ayaa si shoog ah ugu soo biirtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxay u dhakan tahay, waxay doonaysaa in xidig weyn ay qaadato, weeryahan keliya ayay u baahantay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddana waxay kusoo biirtay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka Gyökeres, kaas oo diyaar u yahay kooxdii Sporting Club inuu iskaga tago. Arsenal qaado waa diidmaho, Manchesterna ninkan hore ayuuba u diiday. Hadda Liverpool ayaa tartanka soo gashay, waxayna doonaysaa xidigan in ay gacanta ku dhigaan weeryahankan awoodda badan. Haddii kan Liverpool gacanta ay ku dhigto, Liverpool Premier Leaguean iyada ayaa maamulo doonto. Meel kale oo Liverpool ka dhinaanayso maba jirto, sababtoo ah kooxdan hore ayay u xoog badneed. Haddii ninkan kusoo darsadaanna xoog weyn lay sii noqonaysaa. Marka Liverpool Gyökeres ayay doonteen, waana ka dhab ayaa lagu leeyahay. Xiisa ay u qabaan ciyaaryahankan inay soo qaataan ayayna isku dayayaan. Bal aragtidiina ka dhiibta taageer Liverpool, Gyökeres ayaa caawa soo gasheen, waxaana doonaysiin Arsenal iyo United in aad ku garaacdaan. Aragtidiina ka dhiibta, Dasan ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah, aynu kusoo laabana kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Qodobkan Arsenal ayuu ka hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay Arsenal suuqa kala iibsiga waxay doonaysaa inay laba saxiix inay ka qaadato ayay doonaysaa oo muhiim ah. Weeryahan iyo difaac ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo Gyökeres iyo Benjamin Sesko oo u yahay Arsenal bartilmaameed. Haddana waxaa lagu leeyahay midkay qaado doonto waa la arki doonaaye, laakiin labadani kooxda kubadda cagta Arsenal qorshaha ayayna ugu jiraan. Sesko ayaa loo badinaya inay qaadan karaan. Sidoo kale Maguire way baadigoob ayayna ugu jiraan Arsenal inay qaataan, wayna doonayaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal saxiix ay sameysay wuxuu ahaa Zubimendi, hadda Kepa bay ku darsadeen, Nørgaard wuu ku dhow yahay. Marka Arsenal suuqaani ganacsi weyn ayay ka sameynaysaa, laakiin weeryahan ma soo qaadan kartiin. Intaas kaliya ayaan laga rabaa. Dhax iyo meelahaas la dhisanayso maane.
War no nine keensada, 3 sana Premier League wax ka qaadi weysayne. Marka Arsenal suuqeedana intaas ayaana ugu weynaa, sida hadda shabakada The Mirror ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, haddii aynu fiirino wararka kale ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Darwin Núñez uu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ninkani qaab cusub ayuuna u jaranayaa, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Xitaa xaaskiisa ayaa u jarayso. Wuxuu doonayaa inuu sac bedeshto maadaama Talyaaniga uu aadayo. Ciyaaryahankani wuxuu muujinayaa in nidaam cusub ama weji cusub uu kula tagay gudaha Talyaaniga. Marka timihii dhan oo dhadheeraa ayuu iska jaraya ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani. Maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdana ciyaaryahankani waa la xaqiijin doonaa ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Napoli, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay shabakada Mirror ayaa maqaal ka soo diyaarisay ciyaartooyda sanadkani Premier League kooxooda ee lacagaha ay ku iibsadeen. Waatee kooxda lacagaha ugu badan suuqa gelisay, ama waatee ciyaartooyda kooxda u joogaan qiimaha ugu badan ay ku sugan yihiin? Macnaha waxaa laga hadlayaa kalluumeysi ayay sameynayaan kooxaha Premier League sanadkan, waa isku diyaarinayaan sooma. Waatee marka kooxda ciyaaryahanadooda lacagaha ugu badan ay ku fadhiyaan suuq ayaa laga hadlayaa. Marka dhowr 20-ka kooxood Premier League ayaa la soo qaatay keliya. Aniga waxaana quseeyay kooxaha Big Six-ka keliya ayaan eegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay kooxda iskuwaadkeeda qiimaha ugu badan suuqa ay ka joogaan waa Manchester City. Waxa ay ku fadhiyaan ciyaartooyda 1.35 bilyan. Wayna ognaa Man City Janaayo lacaga badan ayay suuq ku faraqeen, haddana suuqa lacaga fara badan ayay ku faraqeen isla bishan Juunta ah. Jirki iyo xidigo kale ayay soo qaataan oo ugu horeeya ciyaaryahanka Reijnders. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City lacagan ayayna suuqa ay ka joogaan. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa 1.21 bilyan ayay ku fadhiyaan xidigooda. Haddana Chelsea macquul ma ahan, iyagoo lacagaan ku fadhiyaan Premier League la'aan macquul ma ahan. Sanadka dambe haddii Chelsea wax qaadi weyso, ceeb weyn ayay ku noqonaysaa. Liverpool 1 milyan ayay iyagana joogaan. Sidoo kale Arsenal, Manchester United waa ujeediin iyo Tottenham. Kooxaha Big Six-ka keliya ayaana soo qaadanayna. Marka waa qiimaha iskuwaadka kooxaha Premier League hadda haystaa 20-ka kooxood waay, laakiin 60 kooxood keliya ayaana kasoo qaadanayna, sida shabakada Mirror ee soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sheekooyinka kale ciyaaraha, waxaa qayb ka ah, sida hadda xogta aynu ugu jeedno, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa baraha bulshada ku macsalaameeyey Stefano Pioli, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr uu iskaga tagayo sida hadda la leeyahay. Ronaldona wuxuu u mahadceliyey intii uu la soo shaqeeyey tababarahan, asigoo mahadcelin siiyey ama thank you ayuuna leeyahay Cristiano Ronaldo. Stefano Pioli uu ka tagayaa gudaha Sacuudi Carabiya, maxaa yeelay dadkan way kasoo cararaan Sacuudi, ma aqaan. Ronaldona Sacuudi waa iskaga haystaa. Marka macalinkan wuu iskaga soo tagay Sacuudi, Ronaldona macsalaameyn ayuuna u sameeyey oo baraha bulshada ayuuna macalinkiisa ugu mahadceliyey intii isla soo shaqeeyeen, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, ninkii Kylian Mbappe ayaa tababarka buuxa kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Real Madrid maantadan, waana dhammaan ciyaartooyda tababarka qaataan ayuuna ciyaaryahankani kusoo laabtay, maadaama shuban iyo mantag ninkan uu kala maqnaa isbuucdii ugu dambeeyey. Marka waxaa la arkayaa ninkani inuu ciyaari karo koobka Club World Cup-ka kulanka soo aadan. Kuley waqtiga ayaan u dayi doonaa, laakiin Mbappe tababarka guud ee kooxda ayuuna kusoo laabtay ayuuna leeyahay Fabrizio Romano, sida hadda xogtiisa aynu ugu jeedno. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sidoo kale wararka ciyaaraha, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Barcelona ama horyaalka La Liga ayaa lasoo qaadanaya in xidigaha market value ama qiimaha ciyaartooyda Barcelona iyo Real Madrid ayaa noqdeen kuwa ugu qiimaha badan ciyaartooyda hadda value horyaalka La Liga kaliya ayaa laga hadlayaa. Waa market value ciyaartooyda hadda ku sugan kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ah xidigaha qiimaha ugu badan ee suuqa ka jooga hadda haystaan, iyadoo La Liga ciyaartooydooda haatan afarta ugu sareysa ama shanta ugu sareysa Barcelona ayaa kaga jira. Lamine 200 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, Jude Bellingham 180 milyan, Kylian Mbappe la mid ah 170, Vini, Pedri ayaana 140. Shantan ciyaartooy ayaa ah kuwa ugu qiimaha badan hadda La Liga ee ku sugan suuqa lacagaha ay ka joogaan, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino wararka, sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxdii Lyon dhankan iyo waxaa Serbida ayaa loo celiyey kooxdani, maadaama khasaare weyn ee gashay xilciyaareedka hore, 400 milyan in ka badan khasaare ayaa gashay kooxdani. Guddoonka Faransiiskan waxay isku raaceen kooxdan khasaare weyn inay ku sugan tahay. Marka gebi ahaanba Championshipka dhankan League One-ka Ayaana kooxdani loo celiyey, iyadoo kooxdani ciyaartooyda ugu waaweynaa qaaradda Yurub ka xamaasha ay soo wada mareen, sida Lloris oo kale, Malo Gusto, Umtiti, Kalulu, Mendy, Paqueta, Nabil Fekir, Guimarães iyo ninka lagu magacaabo Depay, Benzema iyo Barcola. Ciyaartooy badan ayaa meeshan ka maqan. Marka kooxdan intaan ciyaartooy ayay soo saartay ayaa lagu leeyahay, haddana Serie B-da ayayna u laabatay.
Akhyaari, anagoo muuqaalka xiray ayaa page-ka Fabrizio Romano waxaan ka arkay war breaking oo ah in Cristiano Ronaldo uu heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Waa heshiis hore lagu wada heshiiyey. Ninkaani qandaraaskiis waa uu dhici lahaa, waa la ogaa. Asigana wuxuu hore u dhahay inuu Sacuudi sii joogi doono. Hadda heshiis 2 sano ayuu kooxda u saxiixay. Official keliya ayaa dhiman, laakiin warkan waa breaking. Fabrizio Romano ayaa page-kiisa hadda ka arkay. Anigoo muuqaalka xiray ayaana arkay refresh markaan dhahay. Marka Cristiano Ronaldo Sacuudi ayuu sii joogi doonaa ilaa 2027-da. Ninkan ilaa koobka adduunka inuu sii joogo ayuu doonayaa kooxdani. Marka waa warka ugu dambeeyey newska ahaa Cristiano Ronaldo inuu sii joogi doono ayaana warkan ugu dambeeyey. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.